Waxaynu doonaynaa dee ictiraafkii hadday Somaliland heshay sidii hore kale maahe, waa in dee baarar noo furaayo, aanu duubnaa ukuma la ukuma se ukuma ba ba.
Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, marba meel ka deg, bye bye baan ku leenahay. Xasanow, muddo 35 sano ayaad waxaad gashnayd kaba aanad lahayn oo Somaliland u gashnayde. Xasanow, bye bye baan maanta ku leeyahay.
Xamar xaar waxaan leeyahay, Ilaahay baad leediina dee garbaa ku socda niyow, inta xaarkiinu hee yaa idinku qalalayo, waa xaar caadiya Xamar.
Shacabka Somalilandna waxaan leenahay, sudhno walayo, sudhno walayo, quluubta quluubta aan kugu dhige, miyaad dheli kartaa? Tawxiidkan kugu dhige, kugu dhige, miyaad dhayal maydhimaysaa?
Wadayaal, halkan aan ku sugannahay waa garoonka kubadda cagta magaalada Ceerigaabo. In halkan waxaa maanta lagu xusayaa oo lagu dabaaldegayaa ictiraafkii Somaliland ka heshay Israa'iil. In bal soo dhowow, waxaa igula sugan mid ka mid ah dhalinyarada Ceerigaabo. Bal soo dhowow, ictiraafka.
Waan dhowahay. Ictiraafku miyaad waalan tahay? Inaba caadi maaha baan ku niyow, waxaan noo sidin waxaan jirinba kowdhe. Marka Xamar xaar waxaan leeyahay, Ilaahay baad leediina dee garbaa ku socda niyow, inta xaarkiinu hee yaa idinku qalalayo, waa xaar caadiya Xamar.
Shacabka reer Somaliland maxaad leedahay?
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay dee aad iyo aad inoo ilaaliya, kastoo dee Xamartu adeeg baalka waa la xadi karaa, inaba inaga ilaaliya.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leenahay, insha Allah, aqoonsi intan ka badan baynu helaynaa. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay, sudhno walayo, sudhno walayo, quluubta quluubta aan kugu dhige, miyaad dheli kartaa? Tawxiidkan kugu dhige, kugu dhige, miyaad dhayal maydhimaysaa? Dalkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Dadkii dumay kii dhiso, dadkiisana kii dhaqo. Adaan kugu hoos dhashay, miyaan kaa dhoofayaa? Adaan kugu hoos dhashay, miyaan kaa dhoofayaa? Salaamaya.
Walaahi dareenkayga ma koobi karayo oo farxanayo.
Balse waa aragtaa ictiraafka reer Somaliland?
Ixtiraafku walaahi dee wuu iga soo raagay, laakiin.
Haye, nacabka reer Somaliland maxaad leedahay?
Walaahi nacabka waa jabaan.
Haye.
Dee waa kaas.
Maxaad kaloo ku daraysaa bulshada reer Somaliland loo diray?
Fariin waxaa leeyahay, noolaada intii nolol jirto.
Somaliland ictiraafkii bay heshay, bal dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay. Waxaynu doonaynaa dee ictiraafkii hadday Somaliland heshay sidii hore kale maahe, waa in dee baarar noo furaayo, aanu duubnaa ukuma la ukuma se ukuma ba ba, waa inaanu alaabaha duubnaa. Waadna kula tahay dee.
Eg, hadda Somaliland ictiraafka heshay way socotay. Hadda dee dowladduna inay naga wada jaakadhay doonaysaa, dhalinyartana loo raxleeyo, akuma ba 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 la wada dubo.
Waxaasaan doonaynaa inaan duubno.
Besba.
Inaynu sharafta qarankeena inaynu ilaalino maan ahayn?
Sharafta qaranku mar walba waa iska ilaashan rag baa ma garanay sharafta qaranku waa
Somaliland maxaa leeyahay?
Sharafta qaranka niyo.
Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay
Damuud gala.
Calankaa la dhaafay, tawxiidka lagu ganay, nafta inaanu u goyno gaar baanu nahay. Nacabka annagaaba ku filan, hadday juqjuuq keenaan hooyadoodaan wasaynaa.
Nacabka annaga ku filanaya wey.
Salaamullah daawadayaal, halkan waxaa igula sugan mid ka mid ah hablaha reer Ceergaabo oo maanta ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland un soona baxday munaasabadda loogu dabaaldegayo ictiraafka. Bal walaal, soo dhawow, dareenkaaga?
Walaal, waan dhowahay, sidii waad mahadsantahay.
Bal maanta waxaad ku sugan tahay munaasabaddii loogu dabaaldegaya ictiraafka, balse aragtaa ictiraafka?
Walaal, waxaan u arkaa run ahaantii si qurux badan. Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa guuleysateen. Xasan Sheekh Maxamuudna mid baan leeyahay: muslimnimo ninkaan kugu dhaqay, muuminimo khaasa gaal maxaasta kuu dhowraad magansataa dhaama. Xasanna waxaan leeyahay, Xasanow, marba meel ka deg, bye bye baan ku leenahay. Xasanow, muddo 35 sano ayaad waxaad gashnayd kaba aanad lahayn oo Somaliland u gashnayde. Xasanow, bye bye baan maanta ku leeyahay. Idinkuna walaal waa mahadsantihiin. Thank you.